Gudoomiyaha degmada Samawanaag Cabdilaahi Aadan Caabi iyo gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Samawanaag Xuseen Bare Caalim ayaa deeq buugaaga waxbarashada dugsiyada hoose dhexe gaadhsiiyey degmada Samawanaag ee gobolka Maroodijeex. Deeqdan oo loo qeybiyey deegaamada kala gedisan ee degmada Samawanaag ayaa dadweynihii loo geeyey iyo maamulkii dugsiyadaasi ay uga mahadnaqeen dadaalka ay geliyeen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland sidii ay dugsiyadaas u heli lahaayeen waxbarasho, buugaag waxbarasho oo bilaasha, taas oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland qarashkeeda bixisay. Bartaana waxaa ka hadlay maamulka iyo odayaasha deegaamadaasi oo iyagu aada u soo dhaweeyey deeqdan waxbarasho ee wasaaradda waxbarashada Somaliland ugu deeqday degmada Samawanaag ee gobolka Maroodijeex.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa ugu deeqay ardayda wax ka barata dugsiyada hoose dhexe ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland manhajka buugaagta daabacan oo ka kooban 7 maado oo dhammaan ardayda o dhan la wada gaadhsiinayo, si ay uga dhigtaan ardayda wax ugu dhigtaan oo macallimiintuna wax ugu dhigaan, ardayada waxbarasho ee ardaydana kor loogu qaado, macallimiintiina loo fudaydiyo maadooyinkii ay dhigayeen ee ay ka raadsan jireen meelaha fogfog hadda ka hor. Sidaa awgeed annaga ka degme ahaan waxaanu qaadanay roolka ah gaadhsiinta dugsiyada degmada Sabowanaag guud ahaan. Sidaa awgeed ardayda iyo macallimiinta iyo maamulayaasha degmada ka kooban dhammaantood waxaa kula dardaarmanaa inay ilaashadaan buugaagta.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mid ka mid a maamulayaasha dugsiyada degmada Sabowanaag oo ka mid ahaa dugsiyada la gaadhsiiyey bugaagta manhajka waxbarashada ee Somaliland iyo mas-uuliyiin kale, waxaanay u mahadceliyeen cid kasta oo ka qayb qaadatay sidii bugaagta manhajka waxbarashada Somaliland loo soo gaadhsiin lahaa degmada Sabowanaag iyo deegaanada hoos yimaada.
Waa ku mahadsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, buugaagta uu noogu keenay hawdka, isagoo noo dhisay weliba, oo aanu mahad kale u naqayno deyrkaa quruxda badan ee uu noo dhisay. Waxaa kaloo iyaguna aad u mahadsan guddoomiyeyaasha na soo gaadhsiiyey agabkiina loogu soo dhiibay, kana howlgalay muddo badanna ku xanibnaa magaalada. Waxaan leeyahay ubadku waa ubadkiinnii, annaguna kuwii barbaarinayay baanu nahay. Wixii loo baahdo ee ama wasaarad ha noqoto ama degmaha looga baahdo, inay idinku ka mas-uul tihiin dee ogaada. Buugaagtaa sida guddoomiyayaashu ay sheegeen waa ilaalin doonnaa haddii Alla yidhaahdo.
Waxaynu joognaa iskuulkii Dalaayad Bali Khaliil, degmada Sabowanaag. Waxaynan qaybinaynaa buugaagtii sidaa uu inoo soo sheegay guddoomiyuhu. Aad iyo aad baan halkan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku dhow oo qaybiyey buugaagta. Annaguna waxaanu ku ballan qaadaynaa insha Allah inaanu gaadhsiino inta karaankayada. Maamulayaasha iyo macallimiintana waxaan faraynaa waan ku boorinaynaa inay buugaagtaa daba galaan ardayda oo ay u ilaaliyaan.
Ibrahim Jokar, telefishinka CBA, Hargeysa.